Dalka iyo maayarka dalka oo isku meel ka soo jeeda oo haddana taayira gubaya. Marka xaggee lagoo yaqaanaa waxa inuu soo dhaweyn doono waa filaya. Kollay xilalkaa dadka bedelay oo dee qofku rakaab cusub hadda buu samaysanaya, kii hore mucaaradkaa waa la bedelaya. Aad baanu saaxiib dee kollay markii hore ee mucaaradkaa saaxiib baanu ahay, iminka laakiinse dee intuu madaxweynaha noqday dee mooyi. Soo ururka saxaafadda ayaan ka faa'iidaysanaya waraya baalaha warye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga oo wada garanaysaa baan umalaya qoladiina saxaafaddu. Magacaygu waa Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil, Kabtan Ciise Jawaan. Maanta waxaan ku suganahay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dirayaa fariin. Waxaan leeyahay in dhaweyd ma hadlin, laakiin saaga waan hadlaya, maadaama anigoo ka faa'iidaysanaya soo ururka saxaafadda ayaan ka faa'iidaysanaya waraya baalaha warye. Waxaan leeyahay dowlad cusub baa dhalatay. Dowladdan dhalatay dad badan baa ka cabanayo, lalama magacaabin. Waar dalka berigii hore in baa wada qaadan jirtay xilalka, maanta waa la fidhi khamiisaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku soo kordhiyey dalka inuu xilalka fidhi khamiiso. Ee ilaa Soomaaliduna waxaa jira ilaah in beer gaadhaha inaga dhigine. Waar waa layna wada gaadhsiinayaa miyirsada oo kuwa iska waayo. Madaxweynaha suga wareegtadiisa dambe. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkan Jamhuuriyadda Somaliland markay xukuumadda la yidhaahdo waxaa wax kala wada niman sheelqalada agaasimayaasha guud ama dhiijiyada. Kuwii hore joogay way baqanayaan, ama nimankaa baawar sida wax tira hawsha kala wada, ama qaar cusub oo dabaan la jaanqaadna noo soo magacaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga maxaa lagu magacaabay, Jawanow?
Waxaan la imika kuwa dabaan iska eegay, indhahay ku daalay sida maalin walba u eegayay.
Jawanow, saas ku tihin madaxweynaha cusub ee
Aad baanu saaxiib dee kollay markii hore ee mucaaradkaa saaxiib baanu ahay, iminka laakiinse dee intuu madaxweynaha noqday dee mooyi. Kollay dad waxay igu dambaysay ololaha ka hor. Markaasi wacan buu ii soo dhaweeyey maalintaa, iminkana inuu isoo dhaweyn doono waa filaya. Kollay xilalkaa dadka bedelay oo dee qofku rakaab cusub hadda buu samaysanaya, kii hore mucaaradkaa waa la bedelaya. Dadkii berigi hore mucaaradka ahaan jirayo seminaar baa u baahantii muxaafidnimada laydinku furo. Waayo waxaanan maandhaweed arkay ayaan la yaabay madaxweynaha dalka iyo maayarka dalka oo isku meel ka soo jeeda oo haddana taayira gubaya. Marka xaggee lagoo yaqaanaa waxa? Waa siminaar baa laydin dhigayaa qoladiinaasi.